Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qiratay in la jabsaday nidaamka e visa ee dhowaan ay soo rogtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna arrintaasi ku tilmaamtay xadgudub sharci darro ah. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku sheegtay in isla markii arrintaasi ay soo ifbaxday ay qaadeen tallaabooyin deg deg ah oo lagu hakiyey barnaamijkaas, laguna baarayo falkan si loo yareeyo saamaynta uu yeelan karo. War-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay arrintan siisay muhiimad gaar ah, iyada oo loo magacaabay guddi baaritaan heer qaran ah oo ka kooban hay-adaha amniga, khuburo caalami ah oo ku takhasusay ee forensic iyo hay-adaha dawliga ah ee khuseeya ilaalinta xogta. Guddigan ee la magacaabay ee dowladdu ay sheegtay ayaa waxaa la tilmaamay in ay baaritaan rasmi ah oo qoto dheer ku samayn doonaan baaxadda inta uu la eg yahay sida loo jabsaday barnaamijka e visa ee dowladdu ay soo rogtay. Waxaa sidoo kale la baari doonaa halka ay ka yimaadeen dadka jabsaday iyo saamaynta uu yeelan karo intaba. War-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda socdaalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in marka baaritaanka rasmiga ah lasoo gebagabeeyo lasoo saari doono warbixin dhammaystiran oo faahfaahinaysa natiijooyinka xogta la xaqiijiyey iyo weliba sidoo kale tallaabooyinka ku xiga ee ay hay-addu qaadayso. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxa ay ka xun tahay, baa layidhi, dhacdadan, waxaana ay mar kale xaqiijinaysaa in ilaalinta xogta dadka iyo adeegyada qaranka ay tahay mudnaanta koowaad. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday wararka ku saabsan in la jabsaday nidaamkii ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay ee dalkugalka Soomaaliya ee e visa, laakiinse dowladdu ay ka meermeeraysay in ay arrintaasi qirato, balse ugu dambayn hadda ayay dowladda Soomaaliya si rasmi ah u qiratay in la jabsaday ee barnaamijkii e visa, islamarkaasina la hakiyey, baaritaanana ay markaasi samayn doonto. Arrintan oo markii hore walaac xooggan ay ka muujisay Somaliland ayaa u muuqata inay iyadu markaasi dhankeeda soo dhoweynayso in la hakiyey barnaamijkaas, walow dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso in baaritaanada kadib ay qaadi doonto go'aamo kale oo kuwan ka sii adag.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.